Guys, weli kaalinta koowaad ku jiraa. Ninkan gaalka ah oo ila tartamaayo waddankan uu degan yahay, Australian waaye, tartan uu igula jiraa. Aniga iyo Khaalid Mullu tartan igula jiraa. Kaalinta koowaadaan ku jiray xalay, duhurka iyo galabtii uu soo galaa. Kaalinta koowaad hadda uu igala wareegay. Hadda waa inaan kaalinta koowaad kasoo noqsadaa. Shaashadda ii garaaca, memberkaas maaragta ii wada taabta. Memberka hadda lacag midinku qoraayo, memberka lacag midinku qoraayo. Caanka wuu taabtay. Thank you so much, my boy. Everybody ii taabtay. 645 uu maraa. Waxaa rabaa inuu 1000 gaaro. Ilma adeeryaalow, ii taabta, ii taabta. Adduun intaan joogay isma lahayn. Yaa Axmed, thank you. Ayman abu, waa mahadsan tahay. Cabaas Faaraxa ujeedaa. Sawirka muxuu ka turjumaa? Tolololol. Sawirka muxuu ka turjumaa? Maxaa waaye? Musqulaa la fadhiyaa, waa la kaadinaya. Inaan soo celiyo waayo barnaamijka ahaa maxay TikTok ku joogaan. Wallaahi saan haddii kale eber waay, waa nala waala. Wixii ka dambeeya beri YouTube-ka waxaan soo celinayaa maxay TikTok ku joogaan. Wallaahi si kale ma leh. Rag iyo dumaraa la kala reeboyaa. Rag iyo dumar, rag iyo dumar intee ku xifaaltami jireen? Intee rag iyo dumar ku xifaaltami jireen? Yaa markii laga soo tago horteennaa inta musqul la fadhiistay, yaa waxaa lagu leeyahay, haye abaa musqus waa fadhiistay kastuumadii. Yaa war bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, memberkana taabta, shaashada garaaca. Ilma adeerayaal, memberka dee waxaa taabatay 10 qof, 1.3. Please, codsi waaye. Reaction no face ah aan halkan ka bixinayaa, waxaana u wareejin doonaa YouTube-kana, waa soo celin doonaa beri. Barnaamijka waxaa la yidhaahdaa editorada markaad hadhow soo gelinaysaan, maxay TikTok ku joogaan. Sida caadiga ah haddaan barnaamijkaas soo celin, wallaahi waa nala waalayaa, oo bilaahi waa nala waalayaa, oo tallaahi waa nala waalayaa. Ha walaashaa oo intay musqul fadhiisato kastuumada iska siibaysaa TikTok ku arkay saddex magac ilaah. Haddaan barnaamijkan ka dhiidhi weyno oo qaabka shactirada lahaa uga hadlayno iyo maaragtay saa usoo dhaweynayno, haddaan maaragtay ka dhiidhi weyno, gabdhaheenna yaryarka ah waa ku dayanayaan. Hadda gabar yariisa ma arkaysa shalay oo lahayd istaahila hooyadee, waxaasoo dhiba maxaa u geey? Gabadha waxaa lagu yidhi caan haddaa noqotay lacagaa sameynay. Markaasay hooyadeedoo nool ay inkirta. Fiir, hooyadii dhashay oo nool oo soo taaganay inkirta. Bal fiir, ilmo adeerayaal, waa ku qasbanahay keliya geemamkan inaan joojiyon reactionka dib u soo celiyo. Maxay ku joogaan TikTok isback? Qoftan istaahila walaashay waaye. Si kasta waa ula hadlay, anoo live la saaran waa la hadlay. Tolkeena waaye. Soomaalinimo markii laga tago, dadkay kasoo jeedo waa isla dhaqanaa, dad isku xignaa, walaalaan nahay. Ayaga xitaa baaqaan u diray. Inkastoo qoftan Yurub ay ku nooshahay oo dadkii dhalay iyo mid maaragtay isku qabiil ay yihiin uusan waxba ka qaadi karin, waxaan ula hadlay qaab cilmiyeysan. Waxaan ogaaday Istaahil inay fahantay qaabka Soomaalida loogu dhex noolaado, especially TikToka. Ciwaanba ciwaanka ka daran. Istaahil hadda maxaa u dhiman? Geedkan bahalkii waaye ayadoo la siihaa inay noo keento. Wax kale muu dhin, wallaahi usan Istaahil wax kale u dhineen. Ma life kastumada ku siibaa? Ah, wallaahi yaala qoslin. Haddaan qosla xitaa qabta, waxa lagu qosla maha. Tan baraajo male, baraajo male. Tan yaa war waxaan yaa ii saar? War tan baraajo male. Waxaan yaa ii saar? Yaa ii saar? Afkaa weyn balaayada, waxaan qashinkaa yaa ii saaray? Yaa la soo qoslin. Style Star TV soo dhawow. Star TV waa ku arkaa, Somali Views waa ku arkaa, dhammaan waa ujeedaa. Rag yaqaanadii waa arkaa, gabdhahii quruxda badnaa waa arkaa. Ilma adeerayaal, bahalkaas xunkaa maa ii taabi weyseen? Sareeya, sareeya, Saafi abaay soo dhawow. Bahalkaas xunkaa ee memberka gaal baan tartan kula jiraa. Kaalinta koowaad 2 isbuuc baa ii dhiman, 2 isbuuc baa ii dhiman. Dadaa isoo qabsanaya inay game ila dheelaan. Hadda ma soo qabanayo, ma soo qabanayo, ma soo qabanayo. Hadda reactionkan inaan bixiyo waa waajib. Waryaha Soomaalida TikTok joogta badbaadiya u baahan tahay. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Star TV iyo TV-yada kale waxaa la yidhaahdaa. Wallahi waa ujeedaa, wallahi waa ii taabateen. Alla idin jecliyaa, idin jecliyaa, idin jecliyaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. 670 maraa maanta, 900 igeeya, 900 igeeya maanta. Gaalaa tartan igula jiro, halista soo dhawow. Ilma adeerayaalow, Istaahil waa i daawanaysaa, waa i ixtiraamtaa.
Talaan ku siiyey, naag wax maqlee ma tihid, waa isdabaalisaa, noolo kaa caqli badan ma jiro. Istaahiley, walaashayaa tahay. Talo qof kugu dhow oo maanta social mediaha joogo oo CK kaaga dhow ma jiro. Istaahiley, waa i dhibtaa markaa oynaysid, aniga adoo ishor fadhinaa kuu sheegay. Istaahiley, maxaa kugu dhacay? Viewskan maalinba meel kula aadayo, abbaayo macaan, naftaadi waa ku dilaysaa. Adig go-aanaa soo qaadatay, waa ujeedaa, oo adiga dadkii maaragtay dad kuu xigay kaftanka waa ka xiraysaa. Adigii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa hadda? Bal muuqaalkaas ee qoftaan meesha ku dhex kaadadeeno, Ilaaha kugu dhaarshay, noloshaada ma islahayd qof Soomaaliya oo dumara aad TikTok inta dhex imaatay kastuumada la baxdo ee fadhiisatay kaadinay? Ma islahayd? Taas waa laga daran yahay. Kuwaa waxaa la yidhi tiitiina intay isla aadeen, niibay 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 niibay. War meesha waa lagu baay. Meeshaan haddaan idinka qaban waayo, wallaahi waa lagu baay, iyo bilaahi waa lagu baay, iyo tallaahi waa lagu baay. TikTokan haddaan qof qof sidii barnaamijkii maxay ku joogaan TikToka, qofka inta soo qabto jilbaha dhulka loo dhigo, gadaal gacmaha loogu xiro, runta loo sheego, wallaahi haddaan qaabkaas sameyn weyno, ilma adeeryaalow, ilmaheena yaryar oo waxaa arkaysiin kastuumooyinka la baxay oo dhahaya aniga caana ah oo kaadinayo, wallaahi qoftaan ibliis ayadaa ka daran. Istaahiley, meel xunaad noo wadaa. Istaahiley, adiga waa dareensanahay ninkan aad viewska iska dhex aragteen, sababaha kugu kalifay 56,000 oo mar inaad isfurtaan oo ninka way nacab tahay. Istaahil ma jeclo, laakiin waxay og tahay ninkaas hadduu baxo, Istaahil dadkeeday ku dhex jiray, boqolkeeda qofa iska daawanayso. Sidaas awgeed nin ayan rabin ee mar kasta soo celcelinay ninka. Ani xitaa waxaa u maleeyahay inay jecesha, jaceyl ma haayo. TikToka sida loo joogay iyo daraamaday fahantay, waa nagu dheedheelowsaa, rumuuday wadataa, rumuud. Walaashay Istaahil rumuuday wadataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Istaahil ninka ma jeclo, asna ma jeclo, labadooda viewsa iska dhex arkeen. Marka laba qof oon iskula jooginba, Ilaahay qaabuu raali ka yahay. Ilaahay markasta waa isku diraa maahano. Viewska iskuma fahmayaan, lacagta iskuma fahmayaan, waa soo feeraa. Hadhow markii Friday la gaaro, idinku waxaa leedihiin Friday marka la gaaro jacayl ugu noqonaya. War jacayl ma aha, viewskiyaa soo damaya, viewskiyaa soo damaya. Marka waa inay ku noqoto, waa ku qasbanta. Hadda marka sheeko kalaa timidba, uurkan waaba jaamacad kaleba, uurkan jaamacad kale waay. Uurkan wuxuu nahaysanaa 2 sano. U fiiriya, waxaad dhihi doontaan 12 bilood waa la dhaafay, geel maata adiga. Uurkaan sii socda maxaa waay? Uurkan qof naga qabanayo male, 12 bilood wuu nahaysan doonaa. Degan Cali, soo dhawow. War weligee ma arkin gabar Soomaaliyeed live intay soo fadhiisatay kastuumada la baxdoo kaadisa. Fiiri meeshaan, shololololololololo, markaasaa iska dhaqayso, kastuumaday ku ceshatay. Istaahil, adiga gaalada xitaa tiishay mariyaan. Intee Istaahil, intee nooga timid? Adduun cusub baa nooga timid adiga. Gaalada oo biyaha xitaa aan ku istujoonin tiishay iska mariyaan. Istaahilay, kastuumada shol dhaq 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 dhaq, waaba la istaagaba. Waxaa ka daran naagtan oo waalay, kuwa meesha u saaran oo inkaaro ku dhacday, aanan siri bini aadan maaha miya, tol ma laha miya, oo Israa'iil caadiya. Kuwaasaa waxay leeyihiin Istaahil haa caaga qaadano, Istaahil caaga u dhigno, tubagoodaa u malaysaa, fod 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 fod. War ilaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasa waxay soo qabatay caag weynin badanood baaf u malayso oo timo ku dhex jiraan, timo. Istaahilay, Istaahilay, TikTok makaaga baxnaa baa yihiin. Istaahilay, TikTok makaaga baxnaa? Ma kaaga tagnaa TikTok abaayo? Ah, please, please, Istaahil, Soomaalida gacanaa ku dhigtay. Daahir Calasow baan wax ku dhex jira male. Daahir Calasow, Daahir Calasow musqulo intuu fadhiisto kastuuma siibi karaa. Style, please, waxaan ku baryaynaa bis naga dheh. Waryaa, haddii bas dhiig naga dhigi kara xataa yaryare yaryare, ma yaryaree sido ma tartiib tartiib. Hal mar maad kastuumada la baxay adoo oo 10,000 oo Soomaali ku fiirsanaya. Waryaa, Ilaahay yaqaan. Kuwo kalena Waxay sameeyeena lagu leeyahay Bila Xaaji saaxiibkay oo ku jeedaa. Kuwo kalena waxay sameeyeen, intay baxeen ee waxay tegeen meel juqjuq ah, live ay soo galeen ayagoo isdab saaraya. Ka sheekeeya, live ay soo galeen ayagoo isdab saaraya. Qof kastaba oo aaladan joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintaas saameynay ku yeelanay. Ani runtaa idin sheegaa, haddii arrintan aan ka dhiidhi weyno oon qosol ka soo qaadno oon yareysano, saameynay nagu yeelanay, because Soomaali ani labaan ku arkay, labadan ku arkayna dhowr maraa YouTube ka sheegay ayadoon qof bini aadana sheegin. Labada waxaa waaya, mataqaanaa, lamber kow, cudurka galmada. Annaga dhan maskaxdeena galma ku jirto. Annaga dhan maskaxdeenna haddii iskaan la mariyo, waxaan galmahan soo bixime. Lamber labo, bareejo. Bareejo, bareejo waxaa looma taqaanaa copy, isaga daysi. Abaay abaay, isaga daysi anagaa dhalnayba. Qoftan kuwa ka waalan ay iyada macalin u tahay aa imaan doono haddii hadeertaan Istaahil aan meel iska saari weyno. Aniga waa aragteen, waxaan kale markay walaaqanayso reaction kama bixiyo, buuq ma ku furo, waa ka socdaa. Laakiin tan mid laga aamusi kara ma aha, tan mid laga aamusi kara ma aha, guys. Istaahilay, waa markii ugu dambeysay aan ku dhahaayo, Istaahil, dib damba ha ugu noqon inaad inta musqul. War adiga waxaan ku weydiiyey, ma naagta WhatsApp maa saarantihiin horta? Adiga horta kaale adiga. Wallaahi Istaahil xabad ma qabto. Ilaahow, Istaahil hadday waalan tahay, ani hadda iwaal. Istaahil waa fiyowda ee way fikirtay. Qanjir weyne waa baxay, waxba kuma dhex jiraan. Haye, sheekadan uurkay kuu saaran tahay. Haye, uurka ku soco. Haye, uurka kaadida waa keentay. Haye, kuway la soo balame waxay leedahay maku aaminayna dadkan ku leeyihiine ee tusi. Maanta waxay keentay inay kaadida dadka hor fadhiisato ee ku shubto maano. Beri maxaa ku xiga marka? Beri maxaa ku xiga marka? Marxaladaha dumarka ilaa anaga waa naqaanaaye. Beri maxaa ku xigo? Inay asaga dhanba inta noo soo saartay dhahdo waxaa ka socda miya? Style, please, please, style, please. War Style hana waalin. War waxaa noo kala yaryaree, maalin maalin noo sii. This is not possible. Style, xabad ma qabtid, wallaahi xabad ma qabtid. Waa ogaa anay dal dhan haddii lagu dhiibo waa maamuli kartaa. Noole kaa caqli badan ma jiro. Istaahil caqligeeda waa fadhiyaa. Aaladan in qabyaalad lagu joogo waa og tahay, waa very smart. Wallaahi inay naga caqli badan tahay maana Istaahil nagama caqli yara. Laakiin Istaahiley halkaasa xaar marsatay. Waxay ogaatay aaladan in lagu joogi karo no face. Hadda u fiirso yarkii saaxiibkay Wisb, aaladan nidaamku ku joogi jiray. Xuseen Oji wuxuu dhihi jiray hooyaha cayni. Maantana asaa laga kala dhuumanooyaa. Xuseen Ojigiya wuxuu leeyahayba, war Wisb naga qabta, war ninkaa hooyooyinka dhaansanaya maxaa waay? You see this? Hadda waa aragtay, waxaa u dambeeya hadda ciwaankiisa taagan yahay yarkii oo saaxiibka ahaa Burciid ee gameka nala ciyaaraya. Waxa u arkay hambalnimo iyo waxaas inay meeshaan ka shaqeynayn. Markay faar la daba kaceen, odayga waxa u bilaabay xitaa nin iyo naag wixii ka hor imaadaba dhalaa u jabsanba, dhalaa u jabsan. Aaladan dadkan waxay arkeen hadday caadi ku joogaan, ilaan talent kale ma jiro mugti, meelo kalena caanka ma aha. Dadkan YouTube oo loo daawanayo lacag laga sameynayo ma lahan, Facebook weyn oo lacag laga sameynayo ma lahan, xildhibaano ma ahan, darajooyin kale ma leh. Haddayan buuq sameynayn, dadkan habarteeday ka tahay ma joogi karaan. U fiirso, kuwa xitaa meeshan dhudhuubka kusoo galo waxay ku qasban yihiin gadaal dambe isqarxis iyo waali iyo dabeecada lagu aqoon inay bilaabaan, because aaladiyaa waxay noqotayba haddaadan buuqeynin wax ma qabsan kartid, haddaadan buuqaynin wax ma qabsan kartid oo laguma daawanayaba aaladii noqota sida caadiga ah. Marka Istaahil ma waalno. Istaahil marka waxay role model u tahay wixii waalan oo dhantii u waalan. Qof kastoo waalan, qofka u waalan waa Istaahil. Xilligan hadda la taagan yahay, hadda adaan ku weydiiyey, Istaahil ma joogsanayso, waayo Istaahil waxay u baratay maalin kasta inay 5,000 ilaa 10,000 daawato. Hadday intaas heli weyso, xanuunka weyn ma jiro. Marka waxay ku qasban tahay maanta kaadiyana siisay, beri waxay dhihi rabtaa waa kanaa waxaa ka socda, fiiriya. Style, please, Maya, habarteeday ka tahay. Meeshaas inaana gaarsiiso kuguma fiirsanayno. Wallaahi muuqaalkaas markaa arka cuntaa cunaya, labalaba ay qabatay. Midda meesha la saaranna masiibo waay. Ku aadino baalka, ku aadino ay leedahay, caaga ku aadino. Midda meesha la saaran waaya, caaga u dhigno. Qoftaa waxay tiri waaba u caddeenaaba, kastuumada la baxdo, way fariisatay maano shararaq markay siisay tii meesha la saarneed. Alla kaadidii kaa dhammaan, caaga ku aadino, caaga lagugu aadi oo caloosha ku xanuuntay. Waryaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, war intee noo wada. Markaas intee u dhigatay shalolololololo, markay soo qaada wax tin dhex yaallo. War meeshu ma timo jara ah? Istaahil waa isdhiibni, ma naga qaleen kartaa? Wallahi waa isdhiibni, wallahi. Please call WhatsApp maa saaran tahay Style? Waxaaba u malaysaaba inay call WhatsApp saaran tahay oo wallaahi yaa ku iri. Day fiir, maba isdhibaysaba. Dunida intaas saarnaay, xitaa naag caddaan ah oo life intee soo gashay oo kastuumada iska bixiso oo kaadinaysa ma iga hor imaanay, laakiin Style iga hor imaadaani. Sulululululub jaw ya. Laga bilaabo saacaddan maxay TikTok ku joogaan waay? Waa iska qabanaynaa wixii normalka dhaafsiisan. Haddii kale cunugtaada yaristoo guriga kuu joogto oo.